Waxaa jira dagaalo ka socda adduunka wakhti kasta ilaa dhammaadka dagaalka labaad ee adduunka. Haddaba maxay yihiin arrimaha dalalka qaar ka dhigaya kuwo nabadgelyo oo leh dulqaad? Dunidu waxa ay ka mid noqotay kana ammaan yar tahay sidii ay ahayd sannadihii hore, sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee Global Peace Index. Heerka guud ee nabadgelyada ayaa hoos u dhacday 99 waddan, taasoo muujinaysa in sanadkii 12aad ee hoos u dhaca nabadda adduunka. Hase yeeshee, iyadoo sawirkan ay sii xumeynayso, kooxo yar oo wadamo ah ayaa weli kala duwan adduunka intiisa kale waxaa ka jira dagaallo. Tilmaan bixinta ayaa lagu qiimeeyay 163 waddan oo lagu saleeyay 23 shuruudood oo ay ka mid yihiin kharashaadka ciidamada ay ku bixiyaan dalalka iyo iska hor imaadyada ka soconaya ilaa heerka dilalka iyo aragtida dadweynaha ee amniga. Wadamada ugu waxqabadka wanaagsan waxa ay caadi ahaan bixiyaan isku darka rabshadaha hooseeya, machadyo wax ku ool ah, kalsooni sare oo bulshada iyo xiriir wanaagsan oo ay la leeyihiin deriska iyo nolol tayo sare leh. Waxaynu ka hadlaynaa dadka deggan shanta waddan ee adduunka ugu nabdoon sida aynu u ogaanno sida ay ammaanka uga tarjumayso nolol maalmeedka, arrimaha ka caawinaya iyo in la joogteeyo sida dadka safarka ay u heli karaan qaar ka mid ah nabadda iyo xasilloonida. 10-ka waddan ee ugu sarreysa dhanka nabadda waxaa kow ku jira Iceland, New Zealand, Switzerland, Slovenia, Ireland, Australia, Portugal, Singapore, Finland iyo Japan. Iceland tan iyo 2008-dii ayay ku jirtay kaalinta koowaad, waxayna weli tahay waddanka ugu ammaanka badan adduunka sanadkii 19aad oo xiriir ah. Dalkan ayaa horumaray 2% sanadkii 2026-ka sababtoo ah hoos u dhac weyn ayaa ku yimid mudaharaadyada rabshadaha watay, waxaana weli ka soconaya darajo sare marka loo eego amniga, heerka hooseeya iska horimaadyada iyo ciidamada aan xadidnayn. 2. New Zealand. New Zealand oo kaalinta saddexaad soo gashay sanadkii 2025-kii ayaa sanadkan joogta booska labaad, waana dalka ugu ammaanka badan gobolka Aasiya ee Baasifika, waxayna leedahay dhibcaha ugu hooseeya ee colaadaha ka socda gobolka. Inta badan horumarkani waxaa sabab u ah hoos u dhaca hubka oo laga soo dejiyo, waddankuna wuxuu weli yahay mid ka mid ah kuwa ugu nabdoon uguna militariga yar adduunka. Switzerland oo ah sanadkii hore kaalinta shanaad soo gashay ayaa kaalinta saddexaad sanadkan 2026 ku jirta, iyadoo weli ah mid ka mid ah dalalka ugu ammaanka badan caalamka, waxaana ku jira dambiyo yaryar iyo siyaasado dhexdhexaadnimo ah oo militari ah oo soo jireen ah. Slovenia ayaa marka hore gashay kaalinta shanaad waddanka ugu sarreeya liiskan, waxaana waxqabad xooggan uu ku saleysan yahay kharashaadka ciidamada oo hooseeya iyo heerka sare ee amniga badbaadada. Ireland ayaa ku jirta kaalinta shanaad oo aad ugu dhibco badan sababtoo ah heerka rabshadaha hooseeya ayay ku lug leeyihiin xadidan iska horimaadyada caalamiga ah. Waddan uu soo maray qalalaaso xooggan, dareenka amniga ma ahan wax la iska qaato. Waayo aragnimo taariikhi leh ayay Ireland qaran ahaan waxay ka dhigan tahay dadka in si qoto dheer uga warqabaan khatarta ay leedahay nacaybka iyo muhiimadda deeqsinimada soo dhoweynta dadka kale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.